$50 hana la siiyo, haddii kale Xamar ha ku noqdaan leh. Now baabuurtii ku socday gobolka Hiiraan min Beledweyne, Jalalaqsi, Fiidow, Jambiiley, Buulo Burde, Garasyaani, Buqda, wixii oo dhan hadda 60 gaari waay. Kuwiibaa haddana isbaaradii xagga markay kusoo filnaan weyday waxay damceen xagga hadda meeshaan ragaa jooga. Marka dagaalkaasaa dhacay, meesha waa laisku burbursaday. Hal qof oo ka hadli karaa, walaa Gaal Jecel walaa Hawiye, haba yaraatee ma jiro. Jabkii maanta dhacay Daahir Amiin Jeesow kama hadli karo. Shalay aan arkaa isagoo dhahay wariyaashaan u doodaya. Yaa u dood ku dha adiga? Ha isbaaradaada maa u doodid? Marka nimayo, horta xoolaha dadka aaday u macaan yihiin. Haddaad baratid xoolo dad aad bay u macaan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xoolaha dadka ileen qofka haddii xoolo dad uu u barto, xoolihiisi maba rababa. Xoolaha dadka u macaan. Dhiigga bani aadamka qofka hadduu bartana dhiig bani aadam ayaa u macaan. Marka si kastoy ahaataba waa soo ururinaynaa. Meeshaasi waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala tegey. Baydhabo haddaan u noqonno, dhacdo ayaa ka dhacday iyaduna shalay toole. Oh, this is bullshit. Shalay toole dhacdada ka dhacday waxaa weeye, hello, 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 hey, what's going on? Dhacdada ka dhacday waxaa weeye saddex askari ayaa waxay ka soo baxeen Goof Guduud oo Daraawiish, macnihii ciidamada dowladda ma arkaysa ka tirsan. Magaalada Baydhabo ayay soo aadeen. Intaysan soo bixin waa loo sheegay sirdoonku, waxay ku dhaheen: "Nimayow, dhexdan Baydhabo iyo Goofguduud inta u dhexaysa ciidamo ayaa ku jira oo Shabaab ah. Niman yahow, ma arkayse, keligiin ha bixina. Markay ugu yar tahay waa in, ma arkayse, macnihii laba gaari oo kale lagu baxaa. Jooga." Maya, waxay dhaheen, "Waa baxaynaa, waa iska sii hadaafaynaa oo lugaynaynaa." Okay, way soo baxeen. Sirdoonka Maryland run buu sheegay. Nimankii waxaa macnihii loo galay inta u dhexaysa Baydhabo iyo, ma arkayse, Goofguduud. Goofguduud saldhigga weyn ee Maryland baa ku yaala. 30 maleeshiyaad oo Al-Shabaab ah aad u hubaysan ayaa jidka u gashay. Rasaasaa lagu bilaabay. Nimankii saddex bay ahaayeen, way dagaalameen inta bini aadan uu dagaalami karo. Waxaa weeye hal ayaa laga dhaawacay, labada kalena way bad qabtaa. Marka ninkii la dhaawacay waxay ku yidhaahdeen: "Niyow, kaama tegayno, waa isla dhimanaynaa, xabaddana way soconaysaa." Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, yaynan isku kor dhimanin, ima qaadi kartaan, ma arkayse, macnihii ciidan badan baa nagu hareeraysan. Idinku hadda sooma fayoobidiin? Haa, wixii rasaasa aad ii reebi kartaan ii dhiga, bambooyin ii dhiga, iska baxa nimayow, anaa idin fasaxay, waa fasaxan tihiin, laakiin rasaas keliya ii reeba." Nimankii way diideen. Waxay dhaniyo kaama tegayno, waa isla dhimanaynaa. Dood dheer kadib wuxuu yidhi: "Haddaydan iga tegin anaa idin dilaya, iska baxa idinka, haddii kale anigii Shabaab waxaa weeye haddaan dhaawac ahay iskuma kor dhimanayne, nimayo baxa." Markii dambe labadii askari rasaastii bay u dhigeen, way ka soo dhaqaaqeen, iyagu way soo badbaadeen. Ninkii iyo Shabaab, ma arkayse, macnihii dibay isugu soo noqdeen. Say u dagaalamayeen toddoba qofood ayuu ka dilay maleeshiyaadka. Meeshuu dhigay meydadkooda xataa waxaa laga yaabaa in lasoo dhigo. Toddobuu ka dhigay, 30kii wuxuu ka reebay toddobo, wixii awal ay ka dileen marka laga reebo toddoba. Markuu meesha dhigay markaasaa ay dili kari waayeen, meeshii uu ku jiray bay baasuuka ku dhufteen, qoriga loo yaqaano baasuukaha. Xabad caadiya way la haleeli waayeen, xabaddii way haleeli weyde. Baasuukihii markii meeshii uu ku jiray uu ka dagaalamayay ay ku dhufteen, baasuukihii firirkiisii ayaa ninkii dilay, sidii uu ku dhintay isagoo dhaawaca. Toddobuu ka reebay. Horta dhacdadaasi waa ka dhacday. Marka ciidamada Maryland geesinimo waa idinku ognahay, laakiin walaalayaal, haddii sirdoonka uu idin dhaho: "Warnimayow, ma arkaysa, meeshaasi naftiina tahlukaynina, qof iyo labaha ku bixina," ma arkayse, yeela amarka. Macnihii lama rabo mararka qaar inaad, ma arkayse, amarka sirdoonkiina aad ka boodaan. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. Walaalayaal, meeshaan waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u jawaabo, ma arkayse, macnihii nabadoon Abaabul oo lasoo diray.
Anigu nabadoon ma ahi, laakiin xaqa macnihi waa ka jawaabi kartaa. Ilaahay xaquu nagu addoonsaday iyo niman weriye oo Hawiye ah, bal labadaasaan macnihi fiirin doonaa. Balse Abaabul ayaa ay soo adeejiyeen, ma arkaysa, Hawiye waxay ku dhaheen Baydhabo iyo Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle ka hadal qowmiyadda Mayland. Bal 3 daqiiqo Abaabul aan dhegaysano, walaalayaal. Nabadoon Abaabul waa nin Abgaala oo Daa'uud ah.
Xunnahay gobolka Banaadir aanu u sheegaynaa, waxa waaye ashtakaan nahay, waxaan masiirkayna inaan qod ka ogaanaan xaq u leenahay. Gobolka waxaan rabnaa arrintaas inuu ku baxo, guddi xuduudeed loo saaro. Guddiga xuduudaha xataa arrimaha gudaha inay wax ku leedahaan u malayhaa. Arrintaas in si deg dega loogu baxaa la rabaa, maxaa yeelay haddii shalay wixii loo baahnay hadda beriga hadday haddana israaf keenaanay shar keenaan looma baahno. Taasna gobolkan leeha, waana mahadsan tahay. Tanna dacwo waaye, xumaan maahane, dacwadeyda saas ha ogaadaan. Waxaan rabaa, shalay waxaa yeertay 25 xildhibaan oo SYL loo aqoonsadaa yeertay. SYL calanka Soomaaliya keenta magac uma bixin. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la rabaa nin mahaad ka qaada nimaa yeele kuwii Amxaaraan rabnaa yidhaahdo SYL u aqoonsaday, kuwii Amxaarayo Talyaani iyo dalkan xornimadiisa keenane magaceeda usaa laga sugaa. Horta inuu keeno asaa laga rabaa, maxaa yeele lama iyaaka nacbuddaa u dhaxaysa. Cabdicasiis sideedaba waxaan rabaa in la ogaado Soomaaliya wax Hawiye iyo Raxan Weyn la yidhaah kama jiraan. Meeshaan aragti Amxaaraan rabaa iyo Amxaara nama anfacdo, Soomaali qabto oo Raxanweynta qod ka qabto aan wadnaa waayo warkayne nacayb oo Raxanweyn qofay ku jirto wallaahi inayna jirin, laakiin Raxanweyntaa naftirkeeda caloosha ka rimanoo qabto Amxaaro rabin. Amxaaro qof goror oo Soomaalinimo ku jirto oo rabtana ma jirto. Waxaan rabaa Cabdicasiis yow raadin shalaada xoogaa xariinahoo qaraabadiisa u badanoo soo qaqanjaruuftay yufticuul yufticuula aa noogala dhigayaa Raxan Weyn la keenay. Raxan Weyn mahaas ma joogin. Raxan Weyn haqeeda waa doorasho, waana ka maqan yahay. Cabdicasiis doorasho ha ogolaado. Amxaaraa igu hayhaysa shalay haddaan waxayga dhammaysta qof laga yeelayo male. Lafta Gareen Soomaaliyaa tahay, Amxaar ma naqaysid, magaca leh kaaga baaba'ayo showrka adiga iyo Muuse Biixi iyo Abiy iyo meelaha aada wadadiin wax Soomaali ka gadmaayo maahan, mana ka gadmaayo. Waxaan rabaa arrintaas Raxan Weyn iyo wuxuu wax u fasirow Hawiya mana jiraan. Raxan Weyn calankaanay wax ka keentay, dalkaanay u soo helgantay, waxeeday wax ka leedahay, walaalahayn waaye, waa isla dhalannay, waana matalaysaa, waa matalaynaa. Anuka 25-ka oo xildhibaana naftirkooda xumaan gaara kama sheegin, aragtida aa sheegteenna ma anfacdaan dhah, haqaana u leenaha inaan dhahno, waana Soomaaliya isugu daran yihiin. Yowna ka dhigan hal qolo, yow ka dhigan hal qolo maaha, Soomaaliya isugu daran yihiin, laakiin meelow gaanjo surtow raadiyo waa nin fashilmay. Sideedaba nin Raxan Weyn diyaarad kuma imaan karto siyaasiyiinteeda Baydhabo, Amxaarana waa imaan kartaa, qabo waaye. Cabdicasiis kuu qarimayno, muwaadankii u dhashay Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose aad diidantaha inay yimaadaan gobolkoodaasa Amxaar u ogoshahay, mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Waxaana aday kugu qaas yihiin siyaasadda adigaa hogaamiso. Raxan Weyn la eeday maa, eed ma qabato, mana eeday doonno. Waxaan rabaa dalka waxyaalo badanaa ka jiro sida loo wajahayo odayaasha naftirkooda meeshaan ka hadlay ee siyaasiyiinta ee 25-kii aan u galiimaynaa yiray. Xildhibaanadaas waa isku jiraan, yukana iskuma jiranoo cid soocahay ahaayeen naftirkooda. Fudayd waa lagu sheegi jiray cidda fudaydkii aan ka soo qaadaynaa. Aniga ma eedayhaye, mana cayhaye, mana, laakiin fudayd aad taabtayaan leh nin dembiilaa ee baarlamaanka uu ka tirsanay xeer hoosaadkiisa wuxuu ka soo saaray laga sugaaye, anaa apology sii haayo hal cidoo soocana waxaa lala rooraayo waxa waaye.
Heshiisiin maahana, waa cod jiris, codna saas laguma helo. Waxaan rabaa xildhibaanada saasana naftirkooda halahaasaan uga sinaa amana u dhaafaye, fudaydna waa loo kala dhashaa. Waxaan rabaa Soomaaliya inay isu timaado, masiirkeeda ka tashato. Wixii Amxaara laga leeyahay aniga xataa inaan ku xadgudbo ma rabo. Dowladaa u idman, xukuumadaa joogto, dowladaa joogto, iyadaa laga rabaa sidaan wax u wajahayna inay soo saarto. Aniga waxaanse leeyahay wixii ila xun odayaan ahay waa ka hadlaa, waana ka hadlaa, waana ka hadlaa, waana mahadsanta.
Waayahay, kaasi waxa waa nabadoon Abaabul buu ahaa. Laxan baan saaraynaa hadalladiisii. Marka ugu horraysa, nabadoon Abaabul wuxuu yidhi Raxaweyn cuqdad uma qabno, Hawiye iyo Raxaweynna isma hayaan, ama Hawiye iyo Digil aw Mirifle isma hayaan. Abaabulow, been baa sheegtay. Marka ugu horraysa waxaad been ku sheegtay Hawiye ma necba Digil aw Mirifle ayaa dhahday. Waay, Hawiye hadduusan Digil iyo Mirifle necbayn, Hawiye suu ku keenay dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed wax la isku darsaday in uu yidhaahdo annaga ayaa xasaanadda idinka qaadayna xildhibaanadiinnu, xildhibaano isku si loo soo doortay, Hawiyena odayaashiisa ay soo doorteen, Maylandna ama Digil aw Miriflena odayaashiisa ay soo doorteen, annagaa xasaanad idinka qaadayna, say ku keeneen Hawiye nacayb hadduusan jirin? Waa qodob. Qodobka labaad, ma caynayo anigu nabadoon Abaabul, laakiin waan la garnaqsanayaa. Nabadoonku haddii Hawiye waxaan leeyahay aanu Raxaweyn jeclay necbayn, ciyaarihii laba jeer ee ka dhacay Muqdishow maxaa shacabka Hawiye, shacabka Digil aw Mirifle ay u tuuriyeeyeen iyo calanka Mayland, iyagoo kuwa Daarood aanay taaban, Kismaayo kuwii ka yimaaday iyo kuwii Puntland ka yimaaday? Ilaan iyagaana dhihi jira Daaroodka cadowgeena koowaad waa Hawiye, annagay noogu sheekayn jireen. Wy taasi waa su-aal. Haddii Hawiye aysan necbayn Digil aw Mirifle, 17 degmaa laba saddex degmo lagu daray, 20-ka degmo maantay cashuur dhiibayaasha Muqdisho guryaha ugu badan Xamar 70% 80% waa Digil aw Mirifle. Maxaa maamulka noogu qaybin weydeyn? Okay, nabadoon Abaabul wuxuu yidhi Hawiye ma necba, ma arkayse, Digil aw Mirifle. Qofka aad neceb tahay ee qofka aadan necbayn isbaare looma dhigto. Seed ku keenteen, ma arkayse, in aad soo baxdaan, macnihii gobolka Shabeellada Hoose isbaare aad dhigataan adinkoo magaca Shabaab iyo magaca dowladda wata? Walaalka ma isbaaraa u dhiganaysaa haddaad jeceshahay? Haddaad neceb tahay waa u dhiganaysaa, waa dhacaysaa. Dhiiggiisii ma daadinaysaa haddii aad jeceshahay? Maya. Haddaad neceb tahay waa daadinaysaa. Ma qof adigu aad jeceshahay xumaan maba u quurtidba, ma lugoysid. Haddii la caayana waa difaacaysaa, haddii la xumeeyo waa difaacaysaa, waa wanaajinaysaa. Marka horta ma arkaysa, annagu ma necbin. Anaa hadda kuwa caddaynaya, Hawiye ifka waxay ugu necab yihiin Digil aw Mirifle. Annagana waxaan ahayn 30-kii sane ee ugu dambeeyey dad caawiya Hawiyaha siyaasiyan iyo military. Annaga dhulkiina waa ku dhimannaa, hooyooyinkiinaan ilaalinaa, idinkana dhulkeenna markaad timaadaan isbaaraa u dhigataan hooyooyinkeenna. Marka qofka hooyaday isbaare u dhigtay iyo qofka aniga hooyadiisii aan ilaalinayo in madaxa laga gooyo isbaare loo dhigtay aan diidanahay, yaa nacayb qaba, yaa jacayl qaba? Hawiyow, adigaa nacayb qaba. Qodobkaas isaga ah waa la isku fahmay. Okay, Abaabul, ana arrinta Raxawe Digil aw Mirifle iyo Hawiye ma taagna. Dan baa kuu run sheegtay hee, tabartaadaa meesha ku dhigtay. Shalayba waxaa lahayd waa la tarxiilayaa haddaad Hawiye tahay, Raxaweyn Xamara laga tarxiilaa, Buurakaba sooma dhaafi karaan, adaa dhahay, Hawiyaagaa dhahay. Okay, haddii aadan nacayb u qabin Digil aw Mirifle, seed ku keentay inaad tidhaahdid inaad batraan gobollo aydan qabsanin maanta xukunka idinkoo haysta, yacni kelitaliska aad raadinaysaan? Seed ku keenteen shahaadada Soomaalinimada annagaa siinay Digil aw Mirifle, annagaana kala noqonayna? Seed ku keenteen? Macnii shahaadada Soomaalinimada Hawiye maana siiye annaga? Ma Hawiyaa nagala noqon karaa? Se ma Hawiyaa dhiiba Soomaalinimada? Ma Hawiyaa dhiiba oo Dir siiya kala noqon kara, oo Daarood siiya kala noqon kara, Oo danwadaagsiiya kala noqon kara. Yacni Soomaaliga waxaa dadka ka dhigi kara miya Hawiye, waxaana dadka ka qaadi kara miya Hawiye? Waxaasaa afkaagu ka yimaadeen haddaad tahay Hawiye. La arag Soomaalida 30 sano iyagoo isdilaaya oo macnihii musaabiir isku kawinaaya oo laami isku dhalaalinaya, xitaa qof intuu soo istaagay Soomaalinimadan kaala noqonaya yidhi ma jiro. Marka waxaa noo caddaatay bulsho ahaan inaad isku qabtaan eelay xun baad tahay, Oromo baa tihiin, laydinma af yaqaano. Cunsuriyaddaasi meesha ay ka socotay guryahay ahayd ee carruuraha ma ahayn. Owlaaddan 20 jirada ah oo sidaa hadda ku hadaaqaaya cunsuriyadda heerkaasi la eg caloosha kalama soo bixin. Qof walba markuu dhalanayo 9 bilood buu inta badan dadku ay ku dhashaan ee qof walba isagoo tasbiixsanayuu dhashaa, Ilaahay u sujuudsan. Ilmaha markay dhalanayaan u fiirso, gaalo ilmaha dhalaano, muslim, kulli dadkao dhan waa muslimiin, fitraday ku dhasheen. Ilmo kasta markay dhalanayaan, lab iyo dhadig, iyagoo Ilaahay u tasbiixsanaya, farahaasaan u laaban yihiin, u fiirsada, oo macnihii Ilaahay u sujuudsan, sujuud bay ku dhashaan. Laakiin markay weynaadaan ay doortaan dariiqa naarta iyo dariiqa jannada ay kala doortaan. Marka ilmahan in ay dhahaan macnihii af Soomaali ku hadla, Oromaa tihiin, Soomaali ma tihiin, ubadkan 20 jirada Hawiye inay waxaasi baraha bulshada la yimaadaan iyaga ma ahan e waa adinka abaabulow. Guryaha aad ku barbaariseen ilmaha adinkaa jiranaa, calooshiinaa bugtay, waxaasi guryaha ayaad ku soo barteen ilmaha ee iskuulaad bannaanka inta loo soo diray jaamacad Malaysiya. Jaamacad Malaysiya uma dhigayso cunuga Hawiye, ma arkayse afmaay waa Soomaali ma ahan, Orom weeye, ma u dhigayso. Marka cunsuriyaddan guryaha ayaad ku soo barteen ilmaha. Hooyada jikada canjeelada dubaysa ama ma arkayse gocosada karinaysa ama ma arkayse macnihii qaradameerka samaynaysa ayaa ku soo abaabisay. Wixii dhegtiisa cunuga loogu soo sheegay ayuuna la soo weynaaday. Marka ilmaha idinkaa soo wasaqeeyey, xanuunkaasna idinkaa qabee, annagu ma qabno, laakiin waa iska kiindhicinaynaa. Hawiye iyo Digil aw Mirifle isma haystaan adaa lagu dhahaa. Meesha waxaa ku dagaalamaya waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Odayaasha soo istaagay idaacadaha beryahan danaahinayey dee carruur ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Dirna ma ahayn, Danwadaagna ma ahayn, Digil aw Miriflena ma ahayn, dee Hawiyay ahaayeen oo garka cillaanka leh oo macnihii ciraystay. Haddaan beesha Hawiye nahay, Shabeellada hoosaan leenahay. Haddaan beesha Hawiye nahay, ma arkayse macnihii dhulkaan goosanaynaa. Haddaan beesha Hawiye nahay, waxaa dhahayay nabadoon abaabulow Hawiyay ahaayeen. Marka qabiil isma haayo kaama akhrisanayno. Waxa u soo jawaabayna Hawiyay ahaa ee Digil aw Miriflu ahaa. Waxaa Baydhaba ka istaagay oo yidhi hal mar aan shab is siinaynaa, de Daarood ma ahayn, de Dir ma ahayn, de Danwadaag ma ahayn, de Hawiye ma ahayn, de Digil aw Miriflu ahaa. Okay, haddii siyaasi uu dhawaaqayna, de siyaasi baa u dhawaaqay. Lafta Gareenna waa madaxweynihii stateka, siyaasi waay, ummaddiisi inuu la hadla xaq buu u leeyahay. Marka sidaasi awgeed macnihii adinkaa dulmi sameeyey, adinkaa ka badbadshay, waa laydin dulqaatay. Laakiin annagu hal jawaabaan dhiibnaa, waxaana ku darnaa "Action speaks louder than words." Soomaaliduna ha ogaato, haddana wayna kala baratay Soomaalida inaana lagu soo degdegaynin. Adaa hadda sheegaya annaga Raxaweyn walaalaanahay, annaga isma haysano. Yaa kaa keenay? Dantaa kuu run sheegtay. Haddaa kari kardhi maanta ka tarxiilayda Xamar, laakiin macnihi waxaad u yaabtay dabadaadaa u yaabtay in futada xabad lagaaga dhiijinayo. You know it, waad garanaysaa. Marka isbaara meeshaan kama shaqaynayso, indhacaddayn meeshaan kama shaqaynayso, af Soomaali meeshaan kama shaqaynaayo, way ila tahay meeshaan kama shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa u gudbo hal qodob. Qodobka aan u gudbayo waxaa weeye oo kale oo isla nabadoon abaabul. Abaabulow, waxaa tiri Baydhabo waa in doorasho lagu qabtaa, Raxaweyn doorashay rabtaa baa dhahday. Nabadoon abaabulow, adigu nabadoon Raxaweyn ma tihid oo deegaan doorashadaaduna ma taallo stateka Maryland. Maxaa kaa galay? Hadalku xiro dhan dhanaan kuu sheegaya inaad dulmi wadid, in ma arkayse macnihii aad xadgudub aa wadid. Ma haysaa nabadoonnada iyo malaaqyada Maryland kuwa adiga kula midaa jooga oo ka hadlaaya doorashada Galmudug, Intay howl yimaadaan, mikrofonna qabsadaan, macnihii Guudlaawe doorashadiisu waa inuu qabsadaa, Hirshabeelle waa inay doorasho ka dhacdaa dhahaya ma haysaa? Qoorqoor waa inuu doorashadiisa qabsadaa, wallay ka tahay laga yeeli maayo. Odayaal Hawiye oo idaacadda Digil aw Mirifle oo idaacadda taagan malaaqyo ma haysaa? Walaalayaalow, soo dulmi ma aan waxaa samaynaysaan marka odayaasha Hawiyow? Macnihii odayaasha Mayland in ay xadidan yihiin, Digil iyo Mirifle inay diin leeyihiin, in ay garanayaan meesha ay ka yimaadeen, meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan, iyo dhaqanka iyo asluubka iyo diinta iyo jiiraanka iyo deris wanaagga inay ilaaliyaan. Bal fiiri, oday Mayland ka soo jeeda oo Digil aw Mirifle ah ama Biyomaal ah ama Hintire ah ama Mareexaan ah ama Cowlyahan ah ama ma arkayse macnihi Cawramalo ah ama Ujuuraan ah ama ma arkayse macnihi qabiilaadkan dhulkan degan ah ama Baajuun ah ama Mashuunguli ah ama Sheekhaal ah, idaacaddan taagan oo dhahaya doorashada Galmudug waa in la qabtaa, haddii kale yeeli mayno, doorashada Cali Guudlaawe waa in. Walaalayaalow, odayaal Mayland ka soo jeeda, Soomaaliyay waa gar dhiganaynaa, oo idaacadda taagan oo dadkaasi deegaanadooda iyo maamuladooda ka hadlaya ma aragteen? Hadday ka hadlaan se sow dulmi ma ahan? Haa, xaqu waa xaq. Laakiin odayaasha Hawiye in 24 saacadood caasimaddii ummaddu ay ka dhexaysay idaacadda ay soo istaagaan, ay ma arkayse ku dhahaan doorasho waa in Baydhabo laga qabtaa, Lafta Gareen wakhtigiisu u dhammaaday, sidaa sidaa weeye, sow dulmi iyo xadgudub ma ahan? Middaanba sow xadgudub ma ahan? Meel kale annagoonan fiirin, maxaa ka galay haddii aadan shaqo ku lahayn Mayland? Haddii Abaabulow mahariin hariin buu yidhi annaguna kala qaybiyey. Abaabulow, mahariin baad nabadoon u tahay? Abaabulow, mahadamaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma geladii baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma gasaare gude ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma shanta caleemood baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma laysaan baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Biimaal baad nabadoon u tahay? Bal gartaan Soomaaliya fiiriya. Abaabulow, ma Geelidle ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Eelaay baad nabadoon u tahay? Gartaan Soomaaliya fiiriya. Abaabulow, ma Helladii baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Begadii baad nabadoon u tahay? Bal u fiirso dhulka aan maraayo maanta Soomaaliya. Abaabulow, ma arkaysa macnihii macallin weynaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Garre ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Garwaalaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Boqolharaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Tuni baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Wacdaan baad nabadoon u tahay? Daa'uud baad tahay adige. Abaabulow, ma Reer Dumaal baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Hubeer baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Jilible ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, yacni ma waxaad nabadoon u tahay Baajuun? Abaabulow, ma 12-ka Koofi baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Waanjeel baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Hintire ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Gawaaweyn baad nabadoon u tahay? Dhulkan dadka degan waad garanaysaa. Abaabulow, ma arkayse ma Yantaar ama Yantaar baad nabadoon u tahay? Ma Eylaad nabadoon u tahay? Ma Ashraaf baad nabadoon u tahay? Ma Cawliyahan baad nabadoon u tahay? Ma Mareexaan baad nabadoon u tahay? Ma Ajuuraan baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Baajuun baad nabadoon u tahay? Dadkii Kismacayo afka mayga loogu magac daray. Ma Absamaad nabadoon u tahay? Haddana fiiri, way degan yihiin. Abaabulow, ma waxaa nabadoon u tahay? Haddaan qabiilaad ka tagay way cafin doonaan yaa yacni ma waxaa nabadoon u tahay 9 iyo 8 oo dhan ayaad nabadoon u tahay? Ma Digil aw Miriflaad nabadoon u tahay? Ma Maayiland baad nabadoon u tahay? Ma Jiido ayaa nabadoon u tahay? Islaam Allahu gartaan, bal fiiriya.
Bal intaan qabiil aan sheegay, qabiil idaacadda soo istaagaya ku dhahaaya madaxweynaha Hirshabeelle waa inuu dhacaa, doorasho qabtaa, kan Galmudug dhahaya, ma aragteen? Soomaaliya gartaan dhiganaynaa. Sow gardarro ma ahan nabadoonnada Hawiye inay idaacad soo istaagaan, ay ka warramaan doorashada macnihii statekan Mayland, inay ka warramaan wakhtiga Lafta Gareen, inay ka warramaan inayna kala qaybiyaan Hariin, Hadame, Luwaay, Laysaan, Sheekhaal, Biimaal, saasaas inay iyagu noo kala warramaan? Ma shaqay ku leeyihiin haddii aan jawaasiisnimo iyo namiimnimo, isku dirdirnimo aanay ahayn? Nin iyo naagtiisii maxaa ku dhex geliyey adiga? Macnihii qoys maxaa ku dhex geliyey? Maamul aadan shaqo kulahayn maxaa ku dhex geliyey? Marka waxaan leeyahay, abaabulow, marna idinkaa dhahaya annagu Mayland waa ka tarxiilaynaa Xamar, markay runta timaadana idinkaa gacan ku gambad ah. Marka Soomaali baan gartaan u dhigayaa ee intaan qabiil aan sheegay oo statekan degan Ilaahay dejiyey, haddaad haysaan ugaasyadooda iyo malaaqyadooda oo ka doodahaya maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle, macnihii doorasho ha la qabta dhahaaya, na tusa. Xadgudub bay ku tahay hadday sameeyaan. Laakiin naba odayaasha Hawiye 24-ka saacadood idaacaday taagan yihiin. Dalka waa la wada leeyahay. Haddii la difaacayo oo Etoobiyaan laga difaacayana, yaa adiga keliga ayaa kor kaa saaray? Waayo cidda kor kaa saartay Itoobiyaanka haddii la difaacayo, Itoobiyaanka maanta ma joogee, 15 sanuu joogaa e 15 sano maxaa Itoobiyaanka ma arkaysa halala dagaalama aad u dhihi weydeen markii Gabre iyo wiilkiina Xasan Sheekh Maxamuud ay buna wateed ay ku wada cabayeen madaxtooyada Soomaaliya? Itoobiyaanka ugu horreysa oo adigu ma keenin. Muuse Suudi Yalaxow, nabadoon abaabulow, oo adigu karaani aad u ahayd oo macnihii odayaasha la taliya aad u ahayd oo Daa'uud baa isla tihiine, Itoobiyaanka hubka isaga kama soo qaadan jirin miya marka Xamar macnihii lagu gumaadahay? Isla Hawiye marka lagu gumaadahay hubka Etoobiya ma ahayn miya? Cali Maxamed Geedi soo ma ahayn ninka Itoobiyaanka keenay? Meles Zenawi markuu Xamar imaanayay adinka ma u safateen Hawiye haddaad tihiin? Sawirka ma kula wadaagaa? Social mediaan soo saaray. Ha, macnihi Meles Zenawi markuu Xamar imaanayay saf idinkoo ku jira Hawiyow isma aragtaan miya? Sawirada aan hayno. Ha, cadow ma ahan markaasi. Ya social Facebookan soo dhigay. Waa yahay Bashiir Raage, Beebe, Bootaan, Ciise Caalin, Cusmaan Caato, Xuseen Caydiid markii xuduudaha laysku furo hal baasiboor baa la qaadanaya uu dhahay, Hawiye ma ahayn miya waxa Itoobiyaanka u niikinayay? Caydiid nafsadiisu daalimkii dulmiga weynaa soo ma ahayn? Mustaxiil iyo Feerfeer ninka Itoobiyaanka macnihii soo geliyey oo hub ka soo qaatay. Cumar Xaashi ma yahay? Marna Xawaadle waa Hawiye dhaha, marna ma ahan dhaha, ninka Itoobiyaanka keenay. Etoobiya yaa dalkan u soo horseeday? War ma Digil aw Mirifla Etoobiyaan keenay? Marka iyo Baraawe cidda ka soo dejisay 7000 oo Etoobiyaan ah yaa oo Baydhabo iyo Bakool ku dishay iyo Gedo, sow adinku ma tihiin 97-dii? Waryaa sawiradiinaan haynaa. Markaasaa maanta waxaad ii soo akhrinaysaa Etoobiyaan baa lala dirisan yahay, Raxaweyn waa walaalaheenna. Yaa adiga kaa caqli yar? Adoo maxog iyo falfaliir ka soo dhergay haddaad rabtid malaayiinta Mayland ee maskaxdooda xorowday in aad caqli caqli ah wax ugu sheegtid, waddaniyad been aad u akhrisid, yaa kaa dhug yar adiga? Waxaase way isku soo dhammaadeen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu idin dhahay macnihii hoteelada aad ku jirtaan idinka dhiiba bishii, bannaankana ma aadi kartaane, dhaha dhaha iska warrama hadduu yaa de Mayland maskaxdooda way xorowday. Qarannimona annagay nagu bilaabataa, waddaniyadda annagay nagu dhammaataa. Sadaqtu sida hogaamiyaha Geeska Afrika ugu geesisan Asayid Abdicasiis Lafta Gareen uu sheegay baa saxa. Intaasi Soomaali annagaa isku haynay, yayse kala tegin aan lahayn, laakiin tookadan way wada jiraysaa ama way kala tegaysaa. Etoobiyaan waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, laakiin gudaha Soomaaliya cadowga koowaadna waa Hawiye. Soomaaliya qarannimadeeda cadowga koowaad Soomaali ay leedahay Dir, Daarood. Ilaan qofka dowladnimo kuu diiday, nabad kuu diiday waa cadow. Qofka gurigaaga gubay waa cadow. Yuhuudda maxaa la dhahaa? Falastiin guryaheeday gubtaa. Dee idinkana saasaa samaysan iyo ka daran.
Macawiis qurux qurxoon oo wiil Digil aw Mirifle xidhan ma arki kartaan. Wiil Daarood oo labis waxna ma qabsataan, waana masayraysaan. Haye, wiil ma arkaysa macnihi Mayland oo gaari qurux badan wataa, dhiq masayratiin. Haye, magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur iyo marka eerbooro la dhisa waa masayraysaan. Xaafadihiini hotel la seexda male caawa.